Qof aad iyo aad u kibir badan baan ahaa. Waxaan u gafay barta ka raali gelinayaa dhammaan reer Muqdisho oo dhan. Marwadeyda, xaaskayga, Xini Qurux, waxaan leeyahay boqoradeydii aadaan adduunka kugu jecelahay. Adiyo curadkayga waxaa idin leeyahay welcome to Hargeysa. Iyadoo murugsan inaad ka farxin karaysid, iyadoo ooyeysa inaad ku qoslin karaysid, waxyaabo fara badan inaad waqtigaa qabatid baa lagaaga baahay. Waa hard work. Wallaahi horta dhegii Ilaahay waaniyaa waan toogaa. Anuu Dayax ahaantayda isma lihi inta la iskaashadaa xumaan la joojin karaa. Isma lihi. Lamaanaha cusub umaa tala siin karaa. Lamaanaha cusub, lamaano walba oo cusub waxaan kula talin lahaa inay samirka badiyaan, inay isu dulqaataan, inay mar walba isku fikir noqdaan. Hadday labada qof kala fikir noqdaan, laba jiha ay kala soconayaan. Hadduu midi markuu hadhow meesha ugu sareysa dhergu yidhaahdo anuu waan dhergey waxba uma baahni, taas micnaheedu ma aha in la kala maarmayo. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay intaad yartahay guurso.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, aad baa u salaamantihiin dhammaantiin meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haa, barnaamijkan waxaa marti ku aan mar labaad soo qabanay Dayax. Maxamed saaxiib, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sharaf inoo tahay waxa weeye mar labaad inaanu isugu nimaadno barnaamij labaad.
Walaalkay Cadceed, aad iyo aad baa umahadsantay, waan dhowahay. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo badanna insha Allah rajeynaya inaan wada qabano.
Caawa Dayax iyo Cadceed baa sar fadhiya. Adiga laakiin magacaaga waa run way kaa muuqataa. Ninka laakiin lacaayo waa
Adee laftirkaagu cadceeddii barteedaa dhigtay.
Kulle haddii laga qariyo sida Soomaalida qalbiga ka cad.
Soomaalidu dhinaca dambey wax walba kaga yimaada.
Ah, sarbeebta. Qof madow baad arkaysaa la odhanaya Carab iyo Nuur iyo ya.
Iyo dayaxaba dee, dayaxaba laftirkoodu waxay u bixiyaan dadka midmadow Soomaalida.
Waa rasaas soo badan yihiin. Ya.
Dee aniga magacaygu waa naanays awowgeyga weeyaan.
Okay, awow.
Magacaan aanu leeyahay maaha.
Okay, deedna waa dhaxal.
Waa dhaxal.
Magacyada kaa horreeyay.
Waan ka dhaxlay.
Okay, waxaasna isagaa loo bixiyey oo isagaa leh. Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad. Waan kaaga mahad celinaya inaanu mar labaad soo wada fadhiisanay.
Aad.
Muddo 7 bilood 8 bilood ka hor baan malaynaya in barnaamijkan ka horreeyay uu ahaa.
War. Si weyn.
Bal ka war, maxaa noo kala dambeeyay?
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadleh. Dee Weliid baa kaa dambeeyey.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Kugu hambalyeynaya aaba noqotay.
Aad.
Aynu barnaamijka hore usii galno. Bal ka waran dareenka aabanimo maadaama aad haddeer aaba noqotay waqti isu keen dambeysayna?
Dareenka aabbanimo dareenaya aad iyo aad u macaan. Waa mas'uuliyad gaara, waa farxad gaara, waa waajibaad gaara ayaan anu odhan karaa. Marka dareenkaasi waa dareen aad iyo aad u macaan.
Maalintii lagu yiri aabbaad noqotay, ee markii horeyse laguu sheegay, biljoogaagu siduu ahaa maalinka?
Horta wax walbaana xaadir u ahaa, waxaan ku fiicnaa sheegidda, waxaanan ahayn dadka maqmaqla, dadka ma ogti.
Masha Allah.
Marka wax walba aniga xaadir ahaayo, farxaddayda lama soo koobi karin. Intii ku hareereysnayd unbaa xoog iga dareemaysay lata.
Goobjoog baad ahayd.
Ha.
Dad badan baad ka nasiib badan tahay, inta badan aan joogin waqtiyada.
100% aan nasiib u yeelan.
Ah, laakiin adigu nasiib baad yeelatay.
Way dhacdaa. Nasiib baan u yeeshay.
Orodkaagii inaad goobjoog ahaato.
Inaan gacantayda ku qaado iyo waqtigii kale ka horreysayba, labadaba goobjoog baan u ahaa. Aadna waan ugu faraxsan.
Maadaama hadeer aaba noqotay, Ilaahay wiilkaa horteed wiilkaaga ku daayo. Waxaa leeyahay adeer soo barbaartay barnaamijka wuxuu daawan doonaa hadhow.
Aad.
Isagoo nin weyn inaguna nu gaboobay.
Aad. Aad u weyn.
Qofku waxaa markuu aaba noqdo waxyaabo badan baa iska bedela.
War.
Dareen waalidnimo, aabanimo gala.
War.
Bal intaad aabaha noqotay iyo intii ka horreysay ee aanad ahayn, maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta farqi aad iyo aad u weyn baa u dhexeeyo. Markaad laba qof tihiin, waa dee wehel baa u baahanaysaa. Wehelkii baa nagu soo biiro, kaasaaba isbeddelka ugu weyna. Ya. Oo Ilaahayna noo aqbalay ducooyinkaygii.
Masha Allah.
Marka isbeddelka ugu weyn waxaan odhan karaa wehelka.
Awlaaduna dee waa farxad.
Aad hadiyadu Ilaahay bixiyo ta ugu weyn.
Oo waxaan lacagna goyn karin, la iibsan karin.
Boqolkiiba boqol Boqolkiiba.
Qof kastoo bini'aadan ah oo rag iyo dumarku ku ducaysto ama uu rajeeyo inuu mar un helo.
Dad badan baa lacag ku bixiya, haddana la Ilaahay baan uga baryaynaa dadkaana in Ilaahay siiyo. Ilaahay baa wax bixiya. Annagana aynu ugu duceyn inuu Ilaahay baari nooga dhigo.
Insha Allah wuxuu noqon doonaa mid dalkiisa iyo diintiisa
iyo dadkiisaba anfaca insha Allah.
Magacaa Waliid ma adiga u bixiyey mise hooyadii mise ehelka?
Magacaa horta keligay baa u bixiyey. Magaca Asaliyan waa magac Carbeed.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay, horta Soomaalideena xoog uguma badna. Marka unique ahaan inuu noqdo magac ka gaaro weli Ka duwan inuu noqdo ayaan anuu horta ku doortay first one ahaan.
Ka duwan.
Aadna ninkii cadaabtaa baanu taageeri jiray, Khaalid bin Waliid la odhan jiray.
Marka waxaa sida isagu weli deedna isna Khaalid ha dhalo ilmihiisa.
Marka waxaan rajeynaya isaguna inuu Khaalid dhalo.
Masha Allah, way kula dardaarmay. Yeah. Rajeynaa insha Allah. Baryahan dambe social media aad ku yartay, sidii hore kumid maxaa isbedelay?
Nin horta social media waa xumaaday marka runta laga hadlo. Soomaalideennina 100% waxay xoog ay u taageertaa waa dadka xun. Marka ama wada xumow ama wada wanaagsanow, ama waan xumaanaya ama waan wanaagsanaanaya, isma gasho. Sidaa darteed waan iska yara yareeyay social media.
Waa runtayo, waxaad moodaa in xaggii xumaa
Ha, xaggii xumaa baa xoog loo danaynaya.
Dadku isaga bateen.
Qof waliba wuxuu ka odhanayaa qofkaasaan taageera. Haddaad qofka caadi u eegtidna, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu waalan yahay, oona qof hagaagsan aanu ahayn.
Laakiin maxay tahay Laakiin maxay tahay sababta ay dadku, fikirkaaga, maxay tahay sababta ay dadku la jeceysanayaan in qof walba wax xun kusoo gudbiyo bariisa bulshada ama yani xaggii xumaa loo bato?
Fikirka koowaad uu qofku aaminsan yahay baa waxay tahay haddaad wax xun soo gudbiso inaad caan noqonayso. Taasaa sababaysa inuu qofku wixii afkiisa kusoo baxana kasoo baxana dhaho, wixii maskaxdiisa kusoo dhacana uu sameeyo. Taasaa markaa sababaysa, waayo muuqaalka xumaantii uu ka faafid badan yahay muuqaalka wanaagsan. Marka caadi u wada hadlayo, maanta haddaan wax xun sameeyo, dee bariga galbeed baa layga ogaanaya.
Meel kastuu gaaraya.
Meel walba uu gaadhay.
Aad iyo
Laakiin haddaan wax wanaagsan sameeyo, intii wanaagga jeclaada buu gaadhay. Marka fikirkaas ayaa ina saameeyey oo waxay naga tambatay dadkii xumaa Xumaanta faafinay ayaa naga tambatay.
faafinaya. Sheekh Mustafa, Ilaahay ha dhowreeye, wuxuu yidhi Soomaalidu ninkooda waa lama dhegeysta.
100% taasaan been ahayn.
Haa, horta qof wanaagsan hadduu wax wanaagsan ka sheego ama wax wanaagsan soo bandhigo, cid dhegeysanaysa arki mayso.
Ha, 100%.
Laakiin
Cid allaaliya cid dhegeysanaysa ma jirto. Horta social media anuu marxalado fara badan baa usoo maray oo waa usoo jabnay.
Ka soo bilowday.
Dad baa horta ani moodayay inaan TikTok kasoo bilaabay. TikToka waxaa laga yaabaa in ay Hargeysa dhowr qof uun iga horreeyeen, in yaroo fara ku tirisa oo aan xoog u badnayn. Maantana in lagaga horeeyo samad garan. Waxaan kasoo bilownay kooxaan kasoo bilownay social media, kooxo filimeed baan kasoo bilownay oo filimaana lagu bartay inaanu fikra soo gudbino.
Si fiican, si fiican.
Fikradaha markii ay marxalada yimaadeenna, TikTok baa bedelay wixii oo dhan. TikTok markii bedelay, TikTok aan imid, dee dad iga dambeeyey baa maanta meelo fiican, 100% malaayiin.
Meelka yani
Marka dadkana waan ugu hambalyeynayaa. Aniguna sidaasaan kaga gaabsaday oo markaan arkay in Meeshii taa iska xumaatay oo haddaad hore wax fiican ama wax badan aad samaysidna, hadhow toole aad jeeqo gelaysid, haddii aad iska aamustidna bartaas aad iska joogaysid.
meeshii iska xumaatay. Sidee looga hortagi karaa xumaanta bay kula tahay oo dhalinyarada looga waanin karaa talahaan?
Wallaahi horta dhegii Ilaahay waaniyaa waan toogaa. Anuu dayax ahaantayda isma lihi inta la iskaashadaa xumaan la joojin karaa. Isma lihi. Culimo iyo cid walibaaba waa ku daashay dadka.
Waa run.
Marka Ilaahay waa ka baryanaa in Ilaahay dhagaha waaniyo, xumaanta Ilaahay naga qabto.
Midda kale, dhan kale marka laga eego, dee markuu ninku noqdo nin reerle, mas'uuliyad kala saarmayso.
100%.
Waxaa laga yaabaa taasina inay qayb ka tahay waxyaabaha gaabsiga keenay in qofkiisu ururiyo.
Aad. Inaad fikir soo gudbisaay horta xad ma laha. Fikir wanaagsan inaad soo gudbisaay ama xaas lahaw ama ha lahaan, taas fikirkaad soo gudbinaysaay aday kugu xidhanta. Laakiin waxa caqabada fikirkaad soo gudbinaysaa inuu mar walbaaba dhinaca xun noqdo. Taasaa caqabada keenaysa ama faamiliyadu ay faraha iskula gelayaan. Fikir qurux badan haddaad soo gudbiso waa adii social media.
Waxaan doonayaa Dayaxow, noloshaada waqtigii hore dhalinyarada ahayd intaan reerka lahayn iyo hadda ood reer yeelatay aabana tahay, farqiga u dhexeeya, yani noloshaada hadda maxay kaga duwan tahay markii hore?
Barnaamijkii hore waxaan idhi qofkaan guursanin waa dib jir.
Aad iyo aad.
Wallahi horta fikirkii waa weli kusii taaganahay. Qofkaan reer lahayn wax fara badan baa ka maqan. Qofkaan reer lahayn, welibana dhalinyaraha, wax fara badan baa ka maqan. Markaa Soomaaliya waxaa leeyahay hala guursado dhalinyaro.
Si guud marka guurka dibadda laga joogo, dhalinyaro ahaan, anigoo ku hadlay afka kuwa aan guursan, cabsi badan baa laga qabaa guurka.
Wallahi
Hadda waad ku dhex jirtaa iyo reer baad samayso, waad guursatay. Bal cabsida dhalinyarada haystay see looga been karaa, maadaama dadku noogu xoggaarsantihiin?
Horta cabsidu waa marxalad qof walibaaba aaminsan yahay. Anigigaasiba marxaladdaa waan aaminsanaa. Hase ahaatee go'aan qaadashada muhiima. Mar walbaad go'aan qaadatid waa ka gudbaysaa. Haddii aad go'aan qaadan weydana waa nasiibka hadde. Ilaa weligaa waad cabsanaysaa Adoo waqtigu kaa tego baad is arkaysaa.
Go'aanka ku xidhan tahay marka. Marka go'aanka ku xidhan tahay.
Go'aankay ku xidhantay muhiim.
Hadda Calool adayg baa loo baahan yahay.
100%. Calool adayga iyo go'aan qaadashadu waa u muhiim guurka.
Bal faa'iidooyinka guurku leeyahay haddii aad xoogaa yar, iyadoo aynu ognahay dee in guurku faa'iidooyin badan leeyahay.
Guurku deganaan buu leeyahay, samir buu leeyahay, darajuu leeyahay, khayr buu leeyahay, wanaagna uu leeyahay.
Caqabadiisuna maxay? Maadaama aynu sheegnay wanaagiisa, shay walba wanaag iyo caqabadana uu leeyahay. Marka caqabadaha guurku
Caqabadaha guurku leeyahay.
Waxyaabaha qofka loo baahan yahay inuu dulqaato.
Dee caqabad soniga kula samir. Haddaad samir yeelan weydo, reer ma dhaqan karaysid. Ninkaan samir lahayn mar walba dee arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Mar walba ninka raggii waa inuu dulqaato, uu samro, wax walba isagoo arkaya ka dhaqaaqo.
Waxaa lagu Tanaasul fara badan.
Tanaasul fara badan, tanaasulka faraha badan leh inuu reerka ku adkaada.
Waa ku raacsanay waxyaabaa inta badan dadka bini'aadamka isku haya labada ay qayb ka tahay samirku. Sida caadigaaba samirku waxyaabaha nolosha bini'aadamka yani ifiyo ka mid yahay. Haddii san qofku dadku aanay samir isku yeelan, dee wax wanaagsan ma soo baxayaan.
Samir la'aantu dhibaato fara badan bay sababtaa. Dhibaatada samir la'aantu ay sababtahay isku dhac fara badan Ayay keentaa.
ay keentay.
Mar walba isku dhaciinu bataana meeshaas marxalada xun wax Wanaagsan ma imanaya.
wax wanaagsan soo socdaan.
Mar walba ood wax samirtid ood ka socotidna, wax fiican iyo rajo fiican ayaa meesha timaada.
Bal ka waran mas'uuliyadda markaad reer yeelato, mas'uuliyadda ku saaran?
Mas'uuliyaddu first one waxay kaaga bilaabmaysaaba marka gacanta lagu qabtee lagu yidhaahdo inantii baa lagu raaciyey. Markaasaa lagaaga baahan yahay qalbigeeda iyo niyaddeeda iyo farxaddeeda iyo wax walba way gabadhaasi ku calool samaanaysa inaad u samaysid. Mar walba ka farxisid.
Maalintaas mas'uuliyaddu ku bilaabmay.
Maalinkaas mas'uuliyadda kugu bilaabmaysa. Waa nin iyo aragtidii iyo siduu kaga soo bixiyo kartidiisa.
Nin walba raganimadiisa markaa waa la ogaanaya.
Inkastoo marxaladuhuna ay isbedelayaan oo gabadhu dee waqti walba sidii lagu soo guursaday ma ahaanayso. Siduu da'deeni iyo cimrigeeni iyo wax walibaaba u socdaan ayay wax walibaaba isku bedelayaan.
Dad badan waxaa jira waqtiyada ay marxaladaha dumarku isbedelaan. Rag badan oo ay ku adagtahay baa jira inay dulqaataan waxyaaba inta badan dadka isku horkeena marka.
100% waxyaabaha reeraha baabi'iya.
Qofka markii dabeecadiisii isbedesho, wixii oo dhan qofkii xanuun la soo darso. Qofkan dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu qofkan ogaan iskaga moodayba uba qaatay.
Waad u qaadanaysaa, yes. Waa caqabadaha jira. Horta waqti xaadirkan aynu joogno casri jaahili ma joogno. Waxaa laga yaabaa casri jaahiliga aynu joognay in reeruhu waxaas oo kale ay xoog ugu burburi jireen. Laakiin imika adigoon guursan baad sii fahmi karaysaa nolosha. Gabadhu waad og tahay in waqtiyo fara badan ay isbedeli karayso. Talan iyadoo uur yeelata ama talan iyadoo biroolkeeda u yimaado oo dabeecaddu ay ka xumaanayso. Taana waa qasab. Mar walba dabeecaddu ka xumaato, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad dabeecaddaadu hagaagsanaato. Adigii caafimaadka qabay haddaad cadhootid, qofkii xanuunsanayay maxaad u malaynaysaa ee xanuunka dareemay? Marka waxaa muhiim ah mar walba adigaaga caafimaadka qabaa inaad ka socotid. Waayo feedho kuma xanuunaysataa adiga haddaad hadalka dhegeysatid iska dhaaftid.
Aad iyo aad. Inta badan runtayo reero badan baa waqtiyadaas oo kale Isku horimaad fara badan ama dagaal fara badan ka dhacayo.
100%. Khilaafka ugu faraha badan leh ee guurarka baabi'iya waqtiyadaas u yimaada.
waqtiyadaas Oo marka ninka reer gaara looga baahan yahay inuu fara badan sameeyo.
Inuu Garab fiican oo qurux badan inuu sameeyo iyo kartidiisa inuu soo bandhigo waqtiga looga baahan yahay waqtiga.
Waqtiga u baahan tahay gabadha Naxariis fara badan loo muujiyo, daryeel fara badan la siiyo.
Haa. Naxariis loo muujiyo, Daryeel kaaga baahan, farxad fara badan kaaga baahan, iyadoo murugsan inaad ka farxin karaysid.
Iyadoo ooyeysa inaad ku qoslin karaysid. Waxyaabo fara badan inaad waqtigaa qabatid baa lagaaga baahan yahay. Waa hard work.
Runta haata qofkan maadaama xanuun hayo, xanuunkan hayo uga taxadaraya, waana habeenkii seexanayn, wax cunaynin, waxay
Qasab. Adu waxaa laga yaabaa intaad maanta half bariis iska cunto inaad ilaa maanta intaa iskaga tamariso iska socotid. Laakiin iyadoo dee bariiskaasi weyn aanu dhadhamin baa laga yaabaa iyo markay imika cuntahay bartaa kuma tagayso. Sababtana adigaa la
Waa in markaa dulqaadkeeda yeelato.
Markaa dulqaadkeeda yeelo.
Iyo adkeysigeedii. Aynu barnaamijkeena kusii soconay, Dayaxo. Jacaylka inta badan dhalinyaradu labay u kala saaraan. Midna guurka ka hor bay idhahdaan. Midna guur kadib. Labadaba inaad soo martay baa qiyaasaya. Midkee?
Axubu bacda zawaaji.
Markaad guursado saalada mise marka hore mise?
May, runta ayaa waxay tahay siduu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam noo sheegayba, jacaylka dhabtii ah, hiblaayo waan jecel oo feer bay xanuunaysaa iyo waxaa marka laga yimaado, jacaylka dhabtii wuxuu yimaadaa guurka kadib. Waayo qofkii dabeecadiisii, akhlaaqdiisii, wanaagiisii, naxariistiisii intaba waxaad arkaysaa markaad guri qofkii aa wada gashaan. Laakiin qof aad telefoon 24-ka saac ka wada hadlaysaan, hataa lacala is arkaysaana 1 hour ama 2 hour ka badan aydan wada joogi karayn, ya dee waa wax allaaliyo waxaad ku qiyaasay
Marka waxa Marka waxa leedahay nimankiina nimanka waa shukaansa jacayl ma shukaansa.
100%, wallaahi fikirkaa waan aaminsanahay anugu. 100% fikirkaan aaminsanahay waxay tahay in waqti lumis ay tahay.
May wada la soo arkan anaguna. Maxamedow, inta badan marka dhalinyarada waxaa aad soo badatay qoysaska burbura. Maxay kula tahay fikirkaaga waxyaabaha keena in qoysasku aad u burburaan?
Qoysaska burbura isku tanaasul la'aan 100% ayaa burburinaysa. Qofka haddaad u tanaasuli weydo ama iyadoo ay ku tanaasuli weydo, welibana majority ninkaa laga baahan yahay wax fara badan tanaasulo.
Tanaasulka hadduu meesha ka baxo,
Hadduu meesha ka baxo
qoyska cagsigeeda qoys qurux badan haddii la doonayo waa in qof tanaasul la yimaado. Haddaad aragto qoys qurux badan
Ninku markuu banaanka joogo waa libaax, laakiin markuu guriga joogo waa bisad.
Sheekh Mustafa xigmadiisa aan u dhegeystaa, Ilaahay ha dhowree. Wuxuu yidhi markaad suuqa joogtana dee nin raga ah oo iska dhici.
Haa, libaax ahow.
Markaad guriga joogtana kuwa ciyaalka ugu weyn
Bisada Bisada
carruurta ugu weyn u noqo, carruurta iskala ciyaar.
Been maa wallah. Been.
Marka inta badan yani qofka waxa laga
Laakiin haddaad istiraahdo cadceedow, gurigana libaax ka haw, banaankana libaax ka haw,
Isma qaban.
Isma qabanayso. Haddii aad gabadha ula macaamiishid ama aad ugu soo is istaagtid sidaad ninka ragga ula hadli lahayd banaanka aad isku arkaysaan, ya iyadu ma dulqaadanayso.
Runta waxyaabaha mushkiladaha keeni waxa weeye qofkii tii suuqa ula joogo buu guriga la imanaya.
Haadee, uma dulqaadanayso. Haade.
Dee gabadhiina ma qaadi karayso.
Ma qaadi karayso.
Marka waxyaabaha keenaya iskoorimaadka faraha badan In la isku dhaco keenaya.
100%.
Marka waxaa la ragga reeraha iyo kuwa kale soo socdaan ka midkanayba. Tanaasul badan, tanaasul fara badan La yimaada haa.
100%.
Dayaxo, waxyaabaha is leedahay qoys qurux badan ama guri qurux badan ayay keeni karaan maxaa kamid ah? Macnihi qoys qurux badan in la helo waxyaabaha keeni karaa ama sababa maxaa?
Qoyska quruxda badan la waxa sababa isku samirka nolosha. Noloshu mar walba isbedeshaa. Shalay sidaad ahayd maanta maaha. Berina noqon mayso. Qoyska quruxda badan leh waa qoyska nolol walba ay ku nool yihiin iskugu samra. Qoyska quruxda badan leh waa qoyska isku fahmatay shalay kasoo bilaabeen iyo maanta ku jiraan. Qoyska quruxda badan leh waa qoyska kasoo bilaaba xagga ugu hooseysa, hadhow tolna ku dhiirada inay xagga ugu sareysa ay wada joogaan. Hadduu midi markuu hadhow meesha ugu sareysa dhergu yidhaahdo anu waan dhergey, waxba uma baahin, taas micnaheedu ma aha in la kala maarmayo. Marka qoyska quruxda badan leh 100% waxaa sababaya in marxalad walba lagu wada jiro, in la isdareemo, la isgacan siiyo, la isgarab siiyo, la yidhaahdo beri maanta haddaynu weyne beri bayn helaynaa, haddaynu maanta helnana beriyeynaan waayine, waynu hard work ay u sameynaa si aynu beri tole wax ku heli lahayn. Taasaa qoyska quruxda badan la sameysaa, taasaa kartida faraha badan la sameysaa.
Runta waa kula qabaa fikirkaayo. Haddii labada qof walba garab isku yihiin oo isgarab joogo oo marxalad walba la isla qaybsado. Walow inta badan hablo ay ka cawdaan oo yidhahdaan ragga marka hore loogu soo samro wax la'aanta markay wax helaan ay isku bedelaan.
nolosha,
Laakiin dadku sidaa ma wada aha. Bini'aadamku way jiraan dad noocaas.
100%.
Dadka intooda badan abaalka way yaqaanaan.
Ilaahay baan faraha simin, bini'aadankuna ma wada sinna. Marka midhmidh xuni way jiraan oo marka hore nolosha loogu samro, markii noloshu kala kacdana Qof kasii kala kacsan raadsada. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahu yaanaa kibir Ilaahay.
Inta aynaan ka bixin qoysaska, waxaa jira dad badan oo lamaanayaal ah oo laga yaaba inay daawan doonaan. Taladaad siinayso ama aad soo jeedin lahayd maxay tahay?
Lamaanaha cusub umaa tala siin karaa. Lamaanaha cusub, lamaano walba oo cusub waxaan kula talin lahaa inay samirka badiyaan, inay isu dulqaataan, inay mar walba isku fikir noqdaan. Hadday labada qof kala fikir noqdaan, laba jiha kala soconayan. Maanta haddii cadceed ahaan haddii niyadaada ku jirto inaad wax duubtid, micnaheedu waxa weeye inaad wax duubtid, qalabka inaad hesho. Sidaad adigu uga fikiraysa inaad qalabkii hesho waxna duubtid, waa fikir, hal fikir weeyaan oo waa wax duubashadii. Marka labada qof marka waa inay isku maskax yihiin ama ay isku taarget yihiin oo ay ka wada fikirayaan sideen horumar ama aynu kusii wada socon karaynaa labadeena. Way laba dabeecadood oo kala duwan bay labadii qof leeyihiin.
Maxaa isu keen haynaya?
Haa.
Yani barnaamijkeena halkaa kasii wadanay, Maxamedow, ma jiraa waxyaabo markii hore aad samayn jirtay laakiin hadda aanad samayn intaad odayga noqotay?
Haa, kibirka.
Yani sidee?
Qof aad iyo aad u kibir badan baan ahaa. Yacni kibirka wax kale kama wadee, wixii ayay koris un bay fahmaya.
Ay koris baad ahayd.
Ayay koris baan ahay. Marka waxyaabaha qaar oo dhan xoog baa ugu kibir badnaa, laakiin
Maxamedow, waxaad ka mid tahay dadka baraha bulshada ku jira, adigii dumaashadayba halkan aan ka salaaminaa. Maxay yihiin caqabadaha ama ma jiraan caqabadaha ay la kulmaan laba qof oo baraha bulshada ku jira oo reer leh? Yani dadka caqabadaha ay kala kulmaan ma jiraan marka labada qof ay yihiin laba qof oo baraha bulshada ku jira?
Wallaahi horta now dabeecaddaas inay keligay tahay mooyaane iyo in kale. Horta anu dadka badanaa ma dhegeysto. Haddii aad maanta ku tirahdid qofka bartaa lagu dilay, intaan big idhaahdo ma odhan qofka bartaa lagu dilay, ilaa aan anu wixii indhaha soo saaro. Marka dad fara badan oo aan noloshaada arag oo iska kaa neceb waad arkaysaa, oo odhanaya qofkaa jinkaygaa iska neceb, qofkaa ma taageero, qofkaa sidaa iyo sidaa. Laakiin haddana dee isma raaraaciyo, ma idhaahdo waay qofkani sidaa uu leeyahay. Way jiraan caqabado fara badan oo dee kaaga imanaya marka labadiiniba social media ku wada jirtaan.
Bulshada.
Haa. Marka isma raacraacino, waa labadaydu waa dushaas waa ka egnaa, waa iska dhaafnaa.
Dadkaad sheegtay tiri dad baa jira idhaahda qofka jinkeyga inoo neceb. Dad jinkaasi ma jira? Anu waxaa si dadkaasi inay yihiin dad iska xaasidiina.
Wallahi waa calaamadaha xaasidiinta. Hadduu qofku ku idhaahdo qofkaa waa necebahay, waa xaasid.
Goor.
Run haddaad doonaysid, qof qof nici kara bilaa sabab ma jirto.
Waxaa laga yaabaa
Qofkani ama waa inuu wax kugu sameeyaa ama waa inuu ficil xun oo dhacda sameeyaa. Wax allaaliyo waxaanu kugu samayn adigu ma garanayo, isma taqaanaan, hadal idinmu dhex marin, haddana waa necebahay, horumarkiisaa qofkaa ka xuntay baan anu odhan karaa. Qof idhaahdo qofkaa hebel jinkiisaa necebaya.
Arrintaa waan arkay. Waxaad arkaysaa mararka qaar qof baa qof baraha bulshada ku jira. Weliba dadka inta badan ay ku dhacdo dadka baraha bulshada ku jira.
Boqolkiiba.
Qof baraha bulshada dhalinyarada ku jirta kamid ah ayuu qofka oranaya qofkan waa nacam jinkeyga neceb. Haddii aad weydiiso ku tira warniyow muxuu kugu sameeyey, maxay kugu samaysay qofkaas, wax aan waxba ahayn buu sheegaya.
Isla weyn. Ama isla weyn yaa lagu odhanaya.
Waxaa laga yaabaa labada qof inaan meel isugu iman, inaanay isba aqoonin. Marka inta badan
Dadkaasoo kale beriga filimada mateli jira ee maalin maalmaha kamid ah inaan isaa igu tiri moogti. Iyo jinkaygaa ku nabcaa, laakiin markii dambe qof dabeecad fiican baad.
Raalligu kaa noqday ku
Haa. Marka dad fara badan bay ku dhacdaa, intaana qofka baran ayay idhahdaan qofkaa waa necebahay. Hadhow tolo qofkii markay isbartaan ama isdhex galaan ay qofka odhan niyow saan nolosha qofkan iyo saan moodi jiray iyo suu noqday isku mid maaha. Dee xasidnimadii baad kaa yara baaday.
Qofkuna saas uu adiga iska nacaya. Ma jira qof aad u gaftay ama aad isleedahay qofkan waad ku qaldantay ood halkan ku leedahay waran waan kuu gafay, cafi misaa?
Haa. Waxaan u gafay barta ka raali gelinayaa dhammaan reer Muqdisho oo dhan. Oon leeyahay raaligelin weyn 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 baa idin siiyey. Kelmad baa iga soo baxday maalmo caadifadii iska yara jirtay. Marka kelmaddaana waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay raalli ahaada ilma adeerayaal.
Qaataan marjeynaya.
Aad.
Waxaad kuley gabagabadii baan iskiisa dhownahay barnaamijkeena.
Haddii aan ku idhaahdo halkan fariin uga dir dumaashaday, fariintaa u diraysaa maxay noqon lahayd?
Marwadeyda, xaaskayga Xini Qurux, waxaan leeyahay boqoradeydii, adaan adduunka kugu jecelahay, adiyo curadkayga waxaa idin leeyahay welcome to Hargeysa.
Haddaan usoo dhaweynaa, soo dhawaada, soo dhawaada Hargeysa. Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed fariintaa u diraysa kaga tegaysaa maxay noqon lahayd?
Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay intaad yartahay guurso.
Qaar waaweyn baa hadda ku jira.
Cid walba cidaa guursan oo dhanba waxaan leeyahay intaad waqtiga haysaan. Almacno yaraan inooma hadhin. Markaan runta isku sheegno, yaraan inooma hadhin. Waxaan leeyahay hore ha loo guursado inta waqtiga iyo firaaqaha la hayo. Marxalada ka xun baa iman karee.
Noloshu isbedelaysa.
Ha, noloshu way isbedelaysaa. Iyo inaan dabar goyno, yaan la odhan Soomaali baa beri xaggaa ku noolaan jirtay. Bal aynu isbadina dee.
Aad baad maxaad u mahadsantahay asxaabteena daawan doontee channelka ku xidhan, maxaa leedahay?
Horta asxaabta Cadceed waan salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay waan idin jecelnahay. Channel kale waxaan leeyahay waa channel aad iyo aad u qaaliya, 100%. Walaalkay Cadceedna waan u mahad celinaya maadaama igu soo casuumay barnaamijka. Dee YouTube-kana maaha YouTube isagu leeyahay, waan la leeyahay maadaama isagu Cadceed yahay, ana dayaxiyaana ya.
Xidig un baa.
Isaguna maalintii buu baxayaa, habeenkii.
Waan isbedelayna.
Ha. Marka waxaan idin leenahay insha Allah barnaamijka xigana waxa ku casuuman aniga iyo marwadeyda, waana ballantaas.
Aad baad mahadsantahay. Barnaamijka intaas soo gabagabayn doonaa.
Ilaahay.
Barnaamijka xigana waxa weeye
Waa aniga marwada.
Soo dhawaada.
Insha Allah, insha Allah.